Halkan waa Xanta Wararka. Kusoo dhawaada warbixin iyo falanqeyn aanu barnaamijkan ku sameyno kuna faaqidno. Waxyaabaha daawa doontaan waxaa ka mid ah, daawadayaal saaxiibayaal, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo si kulul u cambaareeyey, eedaan culusna u jeediyey maamulkii uu hogaaminaya madaxweynihii isaga ka horreeyey ee Farmaajo. Waxaan soo gudbin doonaa hadduu Alaweyn raalligu ka noqdo maxay tahay eedeynta Xasan Sheekh Maxamuud uu kala duldhacay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Warbixin ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alawene raalli uu ka noqdo. Daawadayaal saaxiibayaal, waxaan soo gudbin doonaa libin uu sheegtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeeyey in Farmaajo uusan sameynin. Maxay tahay libintaasi? Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doona kulan taariikhi galay ayuu sameeyey Xildhibaan Jacfar, isu imaatin ay sameeyeen guddoomiyaasha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo soo dhoweyn u sameeyey Jacfar oo Muqdisho ilaa iyo Hiiraan lug ku maray. Waxaan soo gudbin doonaa isu imaatin saddex geesooda oo si weyn looga hadalhaya barta bulshada. Guluf dagaal oo culus oo lagu dhawaaqay, warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa halkan. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan hadduu Alaweyn raalliw ka noqdo barnaamijkan aanu ku falanqeyn doonno waxaa ka mid ah mas-uul ka tirsan maamulka degmada Daynile oo lagu dilay Muqdisho. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daaban doontaan barnaamijkan. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran halkan si aad qayb uga noqotaan wararka, warbixinada iyo falanqeynta iyo dhacdooyinka. Daawadayaal, haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u eedeeyey maamulkii uu hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Soomaaliya ee haatan xilka haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhiggiisa xilka uga horeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku eedeeyey inuusan daacad ka noqonin ciribtirka ururkaasi Al-Shabaab iyo la diriirkeeda. Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi gaar ah siinayey majalada The Economist ayaa carabka ku adkeeyey in 5-tii sane lasoo dhaafay aan lala dagaalamin xogaga gacansaar kale leh shabakadda Alqaacida. Ma jirin mas-uul Soomaaliyeed ama dowlad Soomaaliyeed oo hogaaminaysay dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Sababta ugu weyn waxay noqon kartaa khibrad la'aan, ka go-aansho la'aan iyo arrimo kale, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda oo la hadlayay wargeeskaasi caanka ah. Sida laga soo xigtay Xasan Sheekh Maxamuud, dowladdiisu cusub ayaa bilooyinkii lasoo dhaafay isku dabariday qorshayaal abaabulan, kuwaasi oo lagula dagaalamayo ururkaasi Shabaab. Hase yeeshee dadka dhaliilsan ayaa aaminsan in dowladdu ay ku biirtay kacdoon shacab oo jiray ka hor inta aysan xafiiska imaanin hoggaanka cusub, balse waxay kaalinta dowladdu muddadii uu xafiiska joogay Farmaajo. Marka laga soo tago dowlad waa dagaalka militarigu, maamulka cusub wuxuu ku kordhiyey gulufka laba furin oo hor leh, kuwaasi oo kale ah dagaalka ka dhanka dhaqaalaha iyo ololaha dhanka fikirka ah. Ololaha la dagaalanka fikirka Al-Shabaab waxaa hormuud looga dhigay Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, mid ka mid ah aasaasiyaashii Al-Shabaab. Xukuumadda cusub wuxuu ka noqday wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Abuumansuur ayaa ku dhowaad 3-dii sano ee lasoo dhaafay wuxuu xabsi guri ugu jiray dowladda federaalka oo xirtay ka gadaal markii uu damcay inuu isku soo taago hogaaminta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Soo deyntiisa iyo ku biiriddiisa xukuumadda ayaa sababay aragti kala duwan oo bulshadu ay ka muujisay. Qaar ayaa aaminsan inaysan habbooneen, halka kuwo kale ay sheegeen inay sii dhiirigelinayso horjoogayaasha kale ee kooxda iyo inay isu soo dhiibaan. Soomaaliya 4-tii sano kooxda kale markaasi la wareegtay hoggaanku ama la wareegtaa hoggaanku waxay ku eedeysaa darafka kale ee xukunka ugu horeeyey wax kasta oo fashil ah. Tani waxay meesha ka saartay dhismaha hay-adaha dawliga ah, si gaar ah kuwa nabadgelyada ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda iyo ammaanka markaasi u dhuunduleela, kuwaasi oo iyagu markaasi si gaar ah ugu dhuunduleela xogaha iyo dhacdooyinka arrimahaasi ku gadaaman ee ay sida tooska u abbaareen. Dagaalka ka dhanka ururkaasi Al-Shabaab ee ka curtay gobollada dalka ayaa waxa uu markaasi ahaa mid la sheegayo mid dowladda ay ku bixisay tamar xooggan iyo cudud xooggan iyo taageero markaasi military, iyadoo inta badan markaasi siisa qalab ciidan oo lagu dagaalamo. Sidoo kale waxay iyana taageertaa dowladdu in dhaawacyadu ay si deg deg u helaan caafimaad, iyadoo gobollada fogfog u adeegsata dayuurado si loo soo qaado dhaawacyada noocyadooda kala duwan.
Kuwaasi oo loogu kala qeybiyo isbitaallo cayiman oo dowladda ah markaasi magaalada Muqdisho ku yaala, iyadoo markaasi ciidamadaasi dhaawacmay loo fidiyo gurmad. Sidoo kale rasaas ayay dhiibtaa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo baad oo ah sahayda ciidankaasi, sida ay sheegeen. Waxaana dagaaladani lagu biiriyey dadka deegaanka oo iyagu markaasi u kacay inay iska bixiyaan ururkaasi Al-Shabaab oo militariga Soomaaliya uu garab markaasi siinayo. Jacfar waa xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Waxa uu sameeyey taariikh ayaa la leeyahay, iyadoo sidoo kale taariikhdaasi ay sameeyeen guddoomiyaasha Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan oo kala go'doonsanaa muddo sannado ah, kuwaasi oo shalayto isku yimi. Xildhibaanka ayaa Xamar kaga dhaqaaqay lug safar gawaari ah isagoo ku tegay Hiiraan. Xildhibaan Maxamed Abuukar Jacfar oo hogaaminaya ciidan xoog leh ayaa safar dhulka uga baxay magaalada Muqdisho isagoo gaaray deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan. Xildhibaan Jacfar ayaa dib u soo abaabulay howlgalkii dhowaan fashilmay ee xoreynta deegaanada beeshiisa ee Wabxo iyo Ceelbuur ay ugu horeeyaan. Kolonyadu hogaaminayo xildhibaan Jacfar waxaa maanta gobolka Shabeellada Dhexe kasii raacay guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Faal, waxayna deegaanka Tarda ee gobolka Hiiraan ugu tageen oo ku soo dhaweeyey guddoomiye Cali Jayte Cismaan. Kulanka markaasi shalayto ka dhacay Tardo oo muhiim u ahaa howlgalka ciribtirka Al-Shabaab ee ka socda Hirshabeelle, waxaana markaasi diiradda lagu saaray sidii maamulada labada gobol ay markaasi adeegyada bulshada u gaarsiin lahaayeen deegaanada laga xoreeyey kooxda, islamarkaana inta dhiman loo xoreyn lahaa. Safarkan dhulka ah ayaa suuragalay kadib markii Al-Shabaab laga xoreeyey inta badan gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ee Hirshabeelle. Haatan xildhibaan Jacfar ayaa doonaya in koonfurta ilaa bariga gobolka Galguduud uu ka xoreeyo kooxda, halkaasi oo beeshiisu ay degto. Wuxuuna hogaaminayaa ciidan xoog leh, mas-uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo duulaanka qayb ka ah. Waxaana maalmaha soo socda wax ka xoreeyey ama markaasi wax ka xoreyn doonaa degmada Aadan Yabaal, kadibna waan kasii gudbaynaa, ayuu yidhi xildhibaan Jacfar oo dadka deegaanka ugu baaqay inay kacaan oo fursaddan ay ka faa'iidaystaan, siduu hadalku u dhigay, iyadoo la sheegay in markii koowaad mas-uul Soomaaliyeed uu u dhabaqaado waddada markaasi aadda Muqdisho ka baxday ee aadda dhinaca iyo Galkacyo ama gobollada dhexe. Al-Shabaab waxay dishay ayaa la leeyahay mas-uul ka tirsanaa maamulkaasi degmada Daynile. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka baxaya ama ka soo baxaya dil qorshaysan oo xalay loogu geystay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir mas-uul ka tirsanaa degmada Daynile. Dilka oo ay fuliyeen saddex nin oo ku hubeysnaa bastoolado ayaa la sheegay in loo geystay marxuum Cumar Khaliif Xasan oo ahaa madaxii samafalka barakacyaasha ee maamulka degmada Daynile. Wararku waxay sheegayaan in xilligan la dilay Cumar uu ka soo laabtay kormeer uu ku tegay xeryaha barakacyaasha ee ku yaalla halkaasi. Sidoo kale waxaa lagu waramayaa in kooxda dilka fulisay ay horey usii kaxaysatay gaari uu lahaa marxuumka, kadibna ay baxsatay. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya ayaa goobta gaaray, kuwaasi oo meydka marxuumka ka soo qaaday halkaasi, kadibna sameeyey howlgallo kooban. Dhinaca kale ma jiro wax hadal oo ka soo baxay maamulka degmada Daynile oo ku aadan dhacdadaasi, gaar ahaan dilka loo geystay Cumar Khaliif Xasan oo ahaa madaxii samafalka barakacyaasha degmadaasi. Dilkan oo ay mas-uuliyaddiisu sheegatay kooxda Al-Shabaab ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaandari ee haatan ka dhacaya gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Maalmo ka hor ayay ahayd markii weerar toos ah Al-Shabaab ay ku ekeeyeen dhismaha hotelka Villa Rose oo ku yaala xayndaabka xarunta madaxtooyada oo si weyn loo ilaaliyo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada xagga ammaanka ee ka jira Muqdisho ayaa la sheegayaa in markaasi qeybaha markaasi fogfog ee Muqdisho, sida degmooyinka Daynile, Yaaqshiid, Hiliwaa iyo degmooyinkaasi ay sidoo kale yihiin kuwa markaasi aan la isku haleyn karinin, halka degmooyinka kale ee sarena iyana markaasi ay noqdeen kuwo iyana weerar uu ka dhacaan, sida markaasi xilliyada gaar, sida degmadaasi Boondheere oo dhowaan hotel ku yaala xayndaabka madaxtooyadu uu ka dhacay weerar. Inta ayaa ku dhaafnaa barnaamijkan. Ku biir, ka mid noqo dawadayaasha ku xiran adigoo le garanaya ku xiran adigoo le garanaya.